5 maalmood oo xiriir ah ayay jabhaddii Eritrea iyo dowladda Etoobiya ku dagaalamayeen magaaladaas. Shantaa maalmood dagaalka isagaa hogaaminayay. 5 maalmood oo isku xigta oo toos ah oo dagaalka u kala joogsanin buu hogaamiyey. Marka waxaan ka qiyaas qaadan karnaa halkaa nin kursiga ciyaar ku yimid ma aha. Cer iyo dhul baa laga weeraray, baddaa laga soo weeraray. Markaas raggii talada la weydiiyey buu ka mid ahaa Afwerki, sidaan ka akhriyay buuggan hadda aan haye gacanta ku haya iyo buuga kaleba. Waxay ku oranayaan inaan dowladnimo aan gaarno Soomaaliya qayb weyn bay ku lahayd. Marka waxaa la dhihi karaa waa siyaasi xukunkiisana ku adag, kursigiisana ilaashaday. Ilaan rag badan baa damaaciyey jabhadahoodii. Xagga baasaboorada safarka Soomaalida ka caawin jirtay oo baasaboorka ay caalamka ku mari jireen baasaboorka Soomaaliya weeye. Tigreegu markaad fiiriso TPLF ama nimanka Tigreega ee dagaalamaya jabhad bay lahaayeen, laakiin jabhadooda ma ahayn jabhad awood badan. Oo hataa waxaa la sheegaa markay Etoobiya qabsanayeen Eritreanka u qabtay baa la yidhaahdaa, oo dalka u qabto ku wareejiyo waxyaabihii lagu heshiiyey ee dalka inaan la qabanaynaa, xukunka idinku wareejinaynaa Etoobiya inaad hogaamsaan, annagana dalkanaga noo fasaxdaan. Saasaa marka lagu heshiiyey baa la yidhahdaa. Wadankoodii intaa go-doonka la geliyey hay-adihii caalamiga oo dhan bay ayagana iska eriyeen. All United Nation wixii dalka ka joogay way ka ceyriyeen.
Cadhadii kula dhacay.
Wax alle wixii hay-ad caalami ahaa dalka way ka saareen. Marka waxaa dhacday marka iyagii oo go-doonka ah caalamkii oo dhan, haddana noloshooda caadi bay iskaga wateen. Eritreanku inay yihiin dad aad markay arrin soo wajahdo aada ugu gegsi badan inay yihiin, xamilkeeda leh.
Xamilkeeda.
Way dulqaateen. Wuxuu marka noqday kow ku-xigeenka xogayaha guud buu noqday, kadibna xogayaha guud buu usoo dallacay, kadibna hogaanka ayuu usoo dallacay, guddoomiyaha usoo dallacay, oo dalka ninkii xoreeyey ee qabsaday isagoo ahaa. Oo Qaramada Midoobey iyagana waxaa loo arkay dad inay yihiin rabshad badan. Marka iyagana waa lala dagaalam, cunaqabateyn baa la saaray.
Waa laba.
Cunaqabateyn caalami ah baa lagu soo rogay Eritrea oo muddo ay la rafaadsaneyd oo muddo saarneyd. Marka sababaha iyo sababo badan oo kale oo loo cuskaday inay jiraan baa laga yaabaa. Marka laakiin arrintaasi Eritreanku muddo ayay go-doon galeen, oo meesha ugu badan ee kawaadirta Eritrea ay kasoo baxeen waa dalka Suudaan xagga waxbarashada. Marka maadaama ay dhaqanka ceenkaa isaga dhawaayeen jaamacadda Asmara, marka waxaa lii sheegay inay arday isku dayeen asxaab saas oo kale in la abuuro ay kasoo baxaan, oo marka si uu arrintaa iskaga daboola jaamacadda albaabada u xiray.
Chapterka uu iska xidhay.
Chapterka waa iska xiray. Ilaa iyo maantadan la joogo waxaan war ku hayaa jaamacaddii Asmara oo jaamacadaha weyn ahayd
Si fiican.
way xiran tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan maxaa laga ogyahay Eritrea oo waddankaasi intuu xorriyadda qaatay ka hor iyo waqti xaadirka nimanka la joogo. Waxaa intii hore inoo soo daadajiyo oo inoo soo furfuray Ustaad Barasare Maxamed Cabdiqaadir Stansa.
Ani intii aan joogay Suudaan dadka aan iska baran dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacadaha dhigtay ahaayeen ama aan wax wada baranay. Markaad tiraahda sababta maxay ahayd, aada igumay sheegin meesha la iskugu dhacay. In Eritrea kusoo xadgudubtay intaa unbay kugu koobayaan. Laakiin waxaa jira nin Eritrean ah oo ii sheegay inuu sargaal ahaa militariga Eritrea ka tirsan, oo kadibna soo goosoo Suudaan yimid oo soo qaxooti ah, aan aniga u turjubaanay oo foomkiisii aan buuxiyey. Ninkaasaan sheekaysanay, ma Soomaali baa tahay? Marka Soomaali baan nahay arrintiiba. Marka wuxuu ka yar calaacalay in maaragtay dadka Soomaalida ay dhib badan yihiin. Waxbuu ii sheegshay. Waxaan ku yiri maxaa dhacay? Jabuutiyaanka niyow dhib kala kulanay biyo, maxaa Jabuuti idinkeeda dhex maray baan ku iri. Marka wuxuu yiri niyow dagaalkan ka dhacay Dumeera markuu dhacay dadkii joogay baan ahaa buu igu yiri. Guuto halkaa deganeyd oo dagaalka u qabsaday anigu ka tirsanaa buu igu yiri. Marka arrinta wuxuu ii sheegay asaga inay ku dhacday nin Eritrean oo ciidanka Eritrea ah yaa goostay oo u goostay dhanka Jabuuti oo markaa noqday qaxooti. Waxay yidhahdeen marka Eritreanka naloo soo celiya ninkii.
Kadibna dowladda Jabuuti waxay tiri dee sharci baa waddanka ka yaalla, waxa weeye qofka bini aadanka ah markuu magangelyo uu soo waddan soo magan galo la iskama dhiibay, xeerar iyo shuruuc baa jira.
Waaya.
Marka ninkii waa naloo diiday in Jabuuti way noo diiday inay soo celiso.
Waaya.
Kadibna waxaan go'aan ku gaarnay bir ninkii dambe naga baxsanay xaggaa u baxsan inaan dil, inaan toogano.
In la toogtaba.
In la toogto.
Qofkii xaggaa u dhaqaaqaba.
Xaqaa u dhaqaaqa.
Waaya.
Marka xilli habeena wuxuu yidhi nin baa naga baxsaday.
Haye.
Markuu ninkii naga baxsaday ayaanu rasaas ku ridnay buu.
Haye.
Rasaastii bay marka ciidanka Jabuuti waxay moodeen buu in ayaga ku ridayno.
Haye.
Annaguna ninkii Eritreanka ahaa ee naga baxsaday baan ku ridaynay buu yidhi. Waa ninkaas siduu iigu warramay. Wuxuuna ii sheegay inuu ahaa corneel ciidanka Eritrea ka tirsan. Laakiin markaa qaxooti ahaayo dhoof iyo wadamada Yurub u socday. Marka arrintaasi ay wax uga jirta garan maayo, marka adiga sababtii anigu ma ogi. Laakiin ninkaa intaasuu ii sheegay, dadka reer Jabuuti wax kaloo xog ah kama helin. Marka adiga waa dal, waa goob anytime waqti kasta oo dagaal labada dal ku dhex mari kara. Haddii aan si caalami ah loo xallin. Hadda waxaa jira
Ninkii adigu ninkii wuu ka baxsaday, iyaguna rasaastii bay rideen.
way rideen, ciidankii Jabuutina uu rasaas ku jawaabay.
Haye.
Dagaalkuba sidaasuu ku bilownay buu igu yidhi.
Waaya.
Marka dagaalka sidaasuu ku bilaabmay, Eritreanka wuxuu ii sheegay weliba in laga taagroonado, laga gacan sareeyay marka hore.
Waaya.
Kadibna ciidan gurmad u yimid. Jabuuti saa lagaga qabsaday, dib loo riixay.
Waaya.
Saasuu ii sheegay marka ninka asaga, ninka Eritreanka aan ku sheekaysana halkaa.
Waaya.
Marka waxaa la dhihi karaa marka Eritreanku waxay la dagaalameen Yamanta, Jabuuti bay la dagaalameen, Ethiopia la dagaalameen.
Ethiopia.
Marka waa dee inta ay dariska ahaayeenba way isku dhaceen.
Marka Suudaanna Suudaan baa harsan.
Suudaan markii hore sagaashameeyadii yay isku yara dhaceen meel la yidhaha Kasala iyo Gadaarfi agaasa, weliba Kasala ayaa wax ka dhacdhacay, laakiin waa la xaliyey.
Ha. Waaya.
Laakiin wax toos oo dagaal ah ma jira. Laakiin waxay Suudaantu mar walba ku eedeyn jireen inay Eritreanku mucaaradka hubeeyaan oo ay mucaarad ku hubeynayaan. Marka dowladda muxuu ahaa Eritrea arrintaa way diiday oo jawaabo ay ka bixiyeen oo wasiirkoodii markaa xilligaas warfaafinta war uu sheegay uu diiday. Marka adiga Suudaan lafteeda ma hawl yareenoo waxaa jiray mucaarad baa joogay xilliga aniga aan joogay Khartoum, mucaarad Eritrean oo deganaa baa jiray oo dowladda Suudaan ay idaacado siisay oo hadli jiray oo deganaa baa jiray.
Ha. Sax. Sax. Waaya.
Weliba dhalinyaro jaamacadaha dhigan jiro anaan garanay ay ku jireen. Kadibna markii dambe waa tii arrintii hore aan ku sheegay, waxbaa dhexmaray labada dal, waxbay ku heshiiyeen in mucaaradada la isu soo dhiibo, la isku wareejiyo. Marka iyadoo la qaqabanayo la weeraray baan garanaya Eritreanku oo dalka Suudaan laga raafay oo wixii siyaasiyiinta xafiiskooda la xiray. Marka calaa kulli xaal waa ma hawl yara Eritreanku, ma hawl yara.
Okay. Waayahay, ilan markay Ethiopia la dagaalameen ee Djibouti dhul ka haystaan, ay Yemen qayb ka haystaan, Suudaan laftigeeda dee marka curdinka hay madaxa isgeliyeen dee kood afarta kaarakoonaba way kuusan yihiin. Marka meel u nabad qabtaa ma jirto. Okay. Marka intaasoo soo qaadno, intuba dacwada adduunka ka gudbidanayeen waxaa ku kaliftay in adduunka oo dhan laga gadoomiyo. Marka haddii la godoomiyey, ma la odhan karaa arrintaas waxaa keentay in adduunka laga godoomiyo?
Way keentay oo dee horta waxaad og tahay godoominta koowaad waxay ka bilaabatay Midowga Afrika yaa laga go'doomiyey.
Waa hagaag. Waaya.
Midowga Afrika xaruntiisa waa Addis Ababa.
Waaya.
Midowga Afrika wuxuu degan yahay caasimadda Ethiopia Addis Ababa degan yahay.
Waaya.
Marka weynays hayeen iyagu markaa.
Waaya.
Marka halkaa go'doon bay ka noqdeen.
Waa laga saaray markaa midowga Afrika bataatan ba.
Waa laga saaray, waa isku dhaceen, haa. Waa laga saaray oo haa, waa lala dagaalamay oo siyaasiyan baa loola dagaalamay.
Waaya.
Waxaa kaloo iyadana lagala dagaalamay United Nations, Qaramada Midoobay.
Waaya.
Oo Qaramada Midoobay iyagana waxaa loo arkay dad inay yihiin rabshad badan. Marka iyagana waa lala dagaalamay, cunaqabateyn baa la saaray.
Waa laba.
Cunaqabateyn caalami ah baa lagu soo rogay Eritrea oo muddo ay la rafaadsaneyd oo muddo saarneyd.
Okay. Waayahay.
Marka sababaha iyo sababo badan oo kale oo loo cuskaday inay jiraan baa laga yaabaa.
Waayahay.
Marka laakiin arrintaasi Eritreanku muddo ayay go'doon galeen. Inta ay go'doonka ku jireen waxaa weeye dalkooda markaad fiiriso dacaayado badanna waa lagu furay oo reer galbeedka xuquuqul insaan iyo waxaan dhihi jiray hay'adahan waxaan ka shaqeeyay iyo kan iyo wax badan baa yaa soo gaaray.
Waaya. Nimanka waayahay.
Laakiin gegsi bay u yeesheenoo
Way adkaysteen.
way adkaysteen.
Waayahay.
Oo waxaa la sheegaa Eritreanku inay yihiin dad aad markay arrin soo wajahdo aad ugu gegsi badan inay yihiin, xamilkeeda leh.
xamilkeeda Waaya.
Way dulqaateen. Waxaa weeye waxay sameeyeen inay isku tashadaan. Waxyaabaha la yaab kale jira marka waxaa ka mid ah wadankoodii intaa go'doonka la geliyey, hay'adihii caalamiga oo dhan bay ayagana iska eriyeen. All United Nation wixii dalka ka joogay way ka ceyriyeen.
Cadhadii kula dhacay.
Wax alle wixii hay'ad caalami ahaa dalka way ka saareen.
Haye. Waaya.
Marka waxaa dhacday marka iyagii oo go'doonka ah caalamkii oo dhan, haddana noloshooda caadi bay iskaga wateen oo aan saaxiibo badan lahayn. Inkastoo la sheegay dalal yar inay saaxiib la ahaayeen, haddana noloshooda way iska wateen oo si caadi ah caafimaadka ha noqoto, nolosha caadigeeda kale ha noqoto, ayagoon deeq wax walba laga cunaqabateeyey sibay isugu tashadeen. Marka arrintaana saasay ahayd.
Waxaa la sheegay inaanay jooginba hay'adaha waaweyn ee iminka WHO, caafimaadka adduunka, tii cuntada ah, ama haddana waxa waxba umay noqonin.
Waxba umay noqon. Hataa waxaan arkay mar ee warbixin ay ka diyaarisay hay'addan WHO inay ahayd baan u malaynayaa, oy ku sheegayaan caafimaadka dalka Eritrea inuu aada u wanaagsan yahay.
Waaya.
Waa xilliga weliba cunaqabateynta ay saarnayd.
Waaya.
Caafimaadkooduna wanaagsan yahay, xanuunka polio la yiraahdo, dabeesha inay iska cirib tireen, la dagaalameen, wax badan inay isku tashadeen xagga caafimaadka, wax badan inay ka qabteen, noloshooda caadiga ee kalena inay agaasimeen oo habkii yacni wadan sidaa intaa cunaqabateyn la saaro yar oo aada ogtoo saas ah, haddana dhulka mayna dhicin.
Waaya. Waaya.
Marka Eritreanku saasay ahaayeen intaan ka oga.
Okay, Eritrea intay wadanka gaarka ah noqotay madax banaani qaateen, hal madaxweyne ilaa maantada aynu joogna leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waa Afawarki.
Yes.
Maxaa laga yaqaanaa shakhsiyadda Afawarki?
Naasirow, su'aasha waa su'aal fiican. Afwarqi horta waa dadka ma xogtiisa gaarka mase waxa guud ee muuqda?
Mid hore.
Waxa guud marka la fiiriyo, horta waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Eritrea, waana madaxweynaha ilaa iyo maanta dalka maalintii uu noqday dowlad iyo maanta dhexdooda haysto.
Waaya.
Anigu intii aan ka akhriyay taariikhdiisa markaan eegay ama aan dhalinyaradii Eritreanka ahaa ee aan wada shaqeynay wixii ay iga sheegeen, horta waxaa lagu qiyaasaa inuu nin adag yahay.
Waaya.
Waxaa la sheegay go'aanada uu qaatay waxaa ka mid ahaa Afwarqi isagoo jaamacadda Addis Ababa kulliyadda handasada ama engineerinka arday ka ah ayuu go'aansaday lixdan iyo dhowrkii, 66 ahayd baan u malaynayaa, inuu ku biiray jabhadihii Eritrea dagaalamay xornimo doonka ahaa.
Waaya.
Wuxuuna ku biiray jabhaddii la oran jiray ELF, Eritrean Liberation Front, ayuu xilligaa ku biiray.
Waaya. Waaya.
Isla jabhadda Eritrean Liberation Front ayaa waxay u dirtay dalka Shiinaha, tababar military buu u tegey, halkaasuu ku soo qaatay tababar.
Waaya. Waaya.
Dalka markuu ku soo noqday wuxuu ka mid noqday kawaadirtii ururkaas ama jabhaddaas. Kadibna wuxuu noqday kaadir firfircoon oo dagaalada ku caanbaxay, calool adag, geesi ah, ku fiican fikirka iyo qiyaasta iyo ku wanaagsan.
Waaya.
Markaasaa daraaddeed wuxuu u soo dallacay muddo koobanba inuu hore u socdo.
Hoggaanka ku soo Okay.
Markaasaan wareysiga hore ku bixinay, ELF waxaa ka docfuruurmay oo ka baxay EPLF, Eritrean People's Liberation Front.
Si fiican.
Qoladaas raggii budhiga ahaa ee inay ka baxaan qoladan buu ka mid noqday.
Waaya.
Wuxuu marka noqday kow ku-xigeenka xogayaha guud buu noqday, kadibna xogayaha guud buu u soo dallacay,
Waaya. Waaya.
kadibna hoggaanka ayuu u soo dallacay, guddoomiyaha u soo dallacay oo dalka ninkii xoreeyey ee qabsaday isagoo ahaa. Waxaa isagoo sidaa mas'uul u ah haddana wuxuu ahaa nin dagaalada galoo hogaamiye. Tusaale ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada la yiraahdo Musawac
Haye.
1977kii bishii Diseembar 19keeda buu dagaalkaa dhacay.
Haye.
5 maalmood oo xiriir ah ayay jabhaddii Eritrea iyo dowladda Itoobiya ku dagaalamayeen magaaladaas.
Waaya.
Shantaa maalmood dagaalka isagaa hogaaminayay. 5 maalmood oo isku xigta oo toos ah oo dagaalka u kala joogsanin buu hogaamiyey.
Waaya. Waaya.
Marka waxaan ka qiyaas qaadan karnaa halkaa nin kursiga ciyaar ku yimid ma aha.
Waxay dhihi jireen kaadida usoo cabay Soomaali soo ma oran jirin. Marka Isaias Afwerki waxaa la dhihi karaa waa nin adkeysi badan leh, soo halgamay, soo dagaalamay. Dalka markuu qabsadayne magaca xisbiga wuu bedelay. Wuxuu u bedelay baan u mareynayaa People's Democratic and Justice miya, saas oo kale ah, Eritrean People's Democratic and Justice, saas xisbi ah. Xisbiga markuu sameeyey, waan khalday baa laga yaaba magacaas, waan sixi doonaa. Madaxweynihii dalkuu noqday. Madaxweynihii dalka markuu noqday, wuxuu noqday nin gacan bir ah dalka ku maamulo oo xisbi kama jira dalka, asxaab kale iyo doorashooyin madax bannaan iyo midna kama dhicin. Waxyaabaha kale la yaab kale uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ahaa jaamacaddii Asmara, Asmara University, albaabadu isugu dhuftay, ugu xiray. Wuxuuna xiray 2006dii wixii ka dambeeyay baan filaya, ama toddobadii lixdii meelahaasuu xiray. Marka dalkii kolejyo afkaartiisa ayuu u bedelay. Waxaana la yidhaahdaa jaamacaduhu waa meelaha ay ururada siyaasiyiinta ku xoogeystaan, oo dalka Suudaan oo kale oo aniga waxbarashadeyda aan kusoo qaatay, waxaa jira asxaabtu waxay kasoo bilaabataa jaamacadaha. Xisbiyadu markaad aragto waxay lahaayeen wax la yidhaha rugna niqaash ama doodo. Maanta xisbi baa doodle, maanta xisbi kalaa doodle. Eritreanka iyo Ethoobiyankana iyo Suudaniiskana saqaaf ahaan ama dhaqan ahaan way isku dhow yihiin, oo meesha ugu badan ee kawaadirta Eritrea ay kasoo baxeen waa dalka Suudaan xagga waxbarashada. Marka maadaama ay dhaqanka caynkaa isaga dhawaayeen jaamacadaha, jaamacada Asmara, marka waxaa lii sheegay inay arday isku dayeen asxaab saas oo kale in la abuuro ay kasoo baxaan, oo marka si uu arrintaa iskaga daboola jaamacadda albaabada u xiray.
Chapterka uu iska xidhay.
Chapterka waa iska xiray. Ilaa iyo maantadan la joogo waxaan war ku hayaa jaamacaddii Asmara oo jaamacadaha weyn ahayd
Si fiican.
way xiran tahay, dib looma furin intaan anigu xogta ka haya. Marka waa ninka caynkaasa. Dadku waxay ku tilmaamaan nin go-aan adag inuu yahay, waxay ku tilmaamaan nin calool adag inuu yahay, waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin gegsi badan oo adkeysi badan oo duruufaha isla bedelo. Wareysiga hore inaan ku sheegay baan filayaa. Waxaad xasuustaa mar waxaa jiray Eritreanku mar ay magaalooyin badan qabsadeen xilligay dagaalamayeen 76dii ilaa iyo 79kii intii udhexeysay magaalooyin badan bay qabsadeen. 79kii laakiin dib u gurashay sameeyeen oo dhammaan magaalooyinka waaweynaa ay qabsadeen way baneeyeen, oo afka wax ka dagaalamayeen xilligaa Asmaray qabsan gaareen 79kii. Kadibna Ruushka iyo Sovietkii baa waxay la safteen Etoobiya, hub badan bay keeneen, cer iyo dhul baa laga weeraray, baddaa laga soo weeraray. Markaas raggii talada la weydiiyey buu ka mid ahaa Afwerki, sidaan ka akhriyay buuggan hadda aan haye gacanta ku haya iyo buugo kaleba. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo jeediyey in dib u gurasho la sameeyo istaraatiijiyad ah oo dhammaan magaalooyinkii la qabsaday oo sida Musawac iyo Afabeed iyo muxuu ahaa Karan iyo Tesene iyo magaalooyin badan oo ay qabsadeen in dib looga baxa oo la isugu gurto magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Nakfa, Nakfa in la aado, oo hataa Faax magaalada la yiraahdo lagu qiyaasi jiray xilligaas inay ahayd caasimadii jabhaddaas ay lahayd inay ka baxaan. Habihii uu soo jeeday waxaa ka mid ah in sigaarka aan la cabin, waan mar horaan sheegay baan filayaa. Marka waxaa la qiyaasaa inuu yahay ninka caynkaas ah. Marka waa nin military ah kolley, xukunka hadda haysta weli joogo, dacaayadihii badnaa ee lagu furay u adkaystay, dalkiisa weli uu maanta dhaqan yahay, siduu doonaba ha ku dhaqnaado. Dadku waxay ka sheegaan inuu yahay nin dictator oo xukun adag oo military ahoo dalkii de isbedel aan ka sameynin. Waxaa la yidhaha weli wuxuu u dhaqmaa inuu yahay dal uu asaga gacanta un ku hayo, laakiin haddana markaad fiiriso isfurfur badan buu sameeyey oo waad ogeed waayadii dambe xiriirkiisa wuu wanaajiyey. Hadda dalka Soomaaliya Eritrea oo kale xiriir wanaagsan bay leeyahay xagga diblomaasiyadda ah. Etoobiya oo kale iskuma xumo, inkastoo wax laga sheeg sheegayay. Dalal badan oo kale oo uu asxaab leeyahay oo u furmay baa jiro. Jaamacadda Duwal Carabiya, jaamacadda dowladaha Carbeed waxaa ku jira oo xubno ka ah 22 dowladood Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddana waxaa jira saddex dowladood oo aan xubin ka ahayn Laakiin saaxiib la ah Eritrea saddexda ayaa dowladood bay ka mid tahay oo non state observers baa la yihahdaa, waa dowlado aan xubno ka ahayn, laakiin haddana Jaamaca Dowal Carabiya inay qeyb ka noqdaan arrimaheeda doonayo.
Waaya. Waaya.
Waxaana la sheegay oo halkaa uu ka soo Eritrea ay ka soo gashay afka Carabiga oo si xooggan Eritrea loogaga hadlo, saa daraaddeed inay gogol xaadh inay u tahay in ay Jaamacad Dowal Carabiya hataa mustaqbalka inay ku soo biiri karaan. Marka waxaa la dhihi karaa waa siyaasi xukunkiisana ku adag, kursigiisana ilaashaday, ileen rag badan baa damaaciyey oo arrintu ma sahlanayn oo nin inuu intaa dal joogo 93-dii ilaa iyo maanta oo 2023-ka aan marayno inuu joogo, yani arrin sahal kuma imaanin baan is leeyahay aniga.
Si fiican. Si fiican. Maanta.
Ama siyaasad ha kala furo, ama si kale wax u kala dabaro, ama xukun adeyg ha sameeyo. Waa nin dalkiisa maanta u hoggaansamay oo wadamo badan oo dacayad ku hayeen iska dhiciyey, dalkiisana difaacday oo xeeladu doona wax ku keeno. Ciddii dhibaysayna nin ka aarsaday weeyo, Tigreegi nafta u keenay, ciidanka jebiyey ee dhabarka ka jebiyey. Waxaa la sheegay Eritreanka inay yihiin markii hadda Etoobiya la dagaalamaysay gudaha beri dhaweyto.
Beri Waaya.
Marka Afwerki inta loo waa ninkaas sidaa ah. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha kale laga ogyahay, dhowr carruur oo saddex wiil ay ka mid yihiin buu leeyahay baa leeyahay.
Waayahay.
Xaaskiisa waa dagaalyahanad oo jabhaddii bay kala tirsanayd.
Waaya.
Oo waxaan filayaa meel waxaan ka akhriyey magaalo la yidhaha Afabet inay isku barteen oo dhalinyarada ay soo wada dagaalameen ay jabhadda ka wada tirsanaayeen bay ka mid ahayd.
Waaya. Waaya.
Marka anigu kolley informationka aan ka hayo iyo wixii aan ka akhriyey ama wixii Eritreankii aan dhalinyarada aan isku Suudaan isku baranay aan xog sheekadeena dhex martay aan ka ogaaday, waa nin caynkaasa marka Afwerki.
Waayahay. Waxaan ka hadalnay iminka shaksiyaddiisa. Adduunka oo dhan bay ka godoonsanayaan. Wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia oo isbeddel ka dhacay iyo Soomaaliya oo madaxweyne cusub yimi.
Aad iyo aad.
Geopoliticska Geeska Afrika ama isbeddelka Geeska Afrika markuu dhacay, waxay ugu weynaayeen la qabtay la soo sheegay oo kale waxaa ka mid ah in gadoonkii laga saaray Eritrea
ay ku jireen.
Oo Ethiopia caawisay, dhulkiina ay weliba ku wareejiyeen Afwerki, dhulkii lagu wareejiyey. Ninkii shaqadaha markii lala qabtay Ethiopia wuu iska dhigay, meel buu ku tuuray. Sidee siyaasaddiisu waa sidee haddaba?
Naasir, horta waa kaan mar hore sheegnay oo siyaasadda waxaa ka mid ah ma laha saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay maslaxad ama dan joogto ah.
Waaya. Waaya.
Kolley waxaan is leeyahay arrintaa waxaa keeni karayo maslaxadiisa meeshuu asaga u arkay inay u fiican tahay ayuunbuu dalkiisa u hogaaminayaa.
Ay u raray heeryada dhigtay.
Halkaas un. Waxaa la dhihi karaa dee dalal badan oo xilliga hadda wixii ka dambeeyey, yani waxyaabihii aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea oo meel fog kala taagnaa inay hal mar is yimaadeen, saaxiibana noqdeen.
Si fiican. Shab. Si fiican.
Waana arrintii la sheegay Abiyey baa yaa hindisaha lahaa baa la yidhaahdaa in la isku soo dhowaado, oo waa tan lagu siiyey biladii nabadda oo ku qaatay inuu dalalkii oo dhan xiriirkooda wanaajiyo, inuu faragelintii ka joojiyo.
Waqti badan geliyey. Aad iyo Nobel
Waxaad ogtahay Abiyey intaanu imaanin Soomaaliya dee Tigrayga habka siday ula dhaqmi jireen waad garanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay jiri karto maslaxadaha hadday isjiiraan oo adigu masaalixda aada leedahay iyo aniga masaalixda aan leeyahay iswaafaqi waayaan oo clash of interest u dhaca, in markaa lagu kala tegi karo. Waana wax siyaasadda caadi u ah oo dalal badan baa jiro hadda, dalba meel baa laga taabtaa ama meel buu maxaa la dhihi jiray ugu daran. Haddaan fiirino dalka la yidhaha Masar oo kale, halka ugu muhiimsan ee uu difaaca ugu adag kaga jiro waa biyaha Niilka. Ciddii biyaha Niilka farageliso Masar way istaabteen.
Waaya.
Marka waa sababta keenayso in masaalixda aada loo ilaashado oo cid walba masaalix ay ilaashataa jirto. Eritreanku hadda Soomaaliya way isku fiican yihiin Oo Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii booqanayay maalin dhoweyd, dhowr beri ka hor wuu joogay. Etoobiya lafteeda si aada hadda isuguma xuma intaan anigu xog hayo, laakiin xoogaa madatuul waa la sheegaa markii hadda dagaalkii dambe laga soo baxay.
Si fiican. Waay.
Jabuuti lafteeda hadda way isku soo waxbaa heshiis baa jira yaan meel ka akhriyay.
Waay.
Yeman dee way burburtay, iyadoo burbur xoogan baa ku dhacay oo dalkii dhibaato weyn baa soo gaartay.
Suudaan la mid.
Suudaanna sidoo kale.
Waay.
Sidoo kale ninka la yidhaha Afaarqi hadda waxay isku fiicnaayeen Suudaan oo kale, iskumay xumeyn.
Waay.
Markii ugu dambeysay qoladan joogtay way isku fiicnaayeen.
Waay.
Sida ay tahay haddana masaalixda siyaasiga ah way gurgurtaa, meel ma joogto.
Waay.
Waxaana loo muhiim ah qofka siyaasiga ama hogaamiyaha inuu odoroskiisa siyaasadeed inuu wanaagsan yahay oo uu ka faa'iideysan karo fursadda. Maxaa yeelay fursadda waxaa la yidhahdaa qofka hal mar bay albaabkiisa soo garaacdaa. Marka haddaad ka faa'iideysan weyda, mar dambe isma heleysaan. Marka waxaan dhihi karaa arrinta isbeddelka Etoobiya ka dhacay ee nimankii TPLF inay meesha ka baxaan markay dhacday, uu yimid ninkan la yiraahdo Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed markuu yimid waxbaa isfurfuray.
Abiyaha.
Inkastoo dee asaga laftiisa uu TPLF ka tirsanaa, haddana qowmiyad ka bedelan oo waxaad ogtahay Etoobiya oo kale waxaa hogaamiya sida dhabta ah taariikhda Etoobiya waa Amxaarada nimanka la yiraahdo, ade Xabasho nimanka la isku yiraahdo. Xabash waxaa la isku yiraahdaa Tigreega iyo Amxaarada. Marka waxaa keeni karta marka isbedel in Oromaa inuu yimid oo Oromada laftooda ay tabanayeen qowmiyad maaragtay nabaro badan gaareen oo la bahdil badan uu ku dhacay, inuu isbedel yimaado oo Eritreanku xasaasiyad kama qabaan.
Nabaro badan inay gaadheen. Cid kale inay meesha timaado.
Oromada xasaasiyad kama qabaan. Bal waxaan ka markaad hadda akhrido buugaagtooda xoogaa inay ku qiyaasaan Oromadu inay yihiin dad aan aad u dagaalamin baa marka qaar ka dhex muuqanaya habfikirkii, yani buugaagta Eritreanka ay qoreen markaad fiiriso. Marka fursadaha u yimid marka way ka faa'iideysteen. Waana wax iska caadi oo caalamka oo dhanba waa sidaasoo inuu qofku fursadda markaa taagan inuu ka faa'iideysto. Marka taana intaasaan kaga jawaabaya.
Okay. Waayahay. Su-aal bay dadku aada isu weydiiyaan Soomaalida. Waxa weeyaan Afawarki iyo Meles labaduba waxay ahaayeen laba jabhadood bay kala hogaaminayeen. Haddana khaldanayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ku midaysnaa inay nidaamkii dictatorka ee meesha ka jira ay ka saaraan.
La dagaalamaan dhargigii.
Ha, dharkiga saaraan. Okay. Inay labaduba Muqdisho joogeen. Bro, arrintaasi dadka Soomaalidu way aaminsan yihiin ama way sheegaan. Mar haddaynu taariikhdii Eritrea ka hadlayno oo aynu leenahay aynu iyadii faqayno, inay dadku ogaadaan warkaas, arrintaas ma jirta inay nimankaasi labadaas madaxweyneyaasha wadamadooda midna dhintay midna nool yahay inay Muqdisho joogeen oo ay ahaayeen meelaha xataa laftigeeda la odhan karo waa laga hagaayay? Arrintaas ma jirtaa?
Niyow, siyaasadda waxaa jira waxaa la yidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Waayahay.
Dowladdii Soomaaliya ee kacaanka jabhadihii Etoobiya la dagaalamayay way taageereysay.
Ha.
Waxaana la sheegaa Eritreanka laftooda waxay kuu sheegayaan ama an rag badan oo Eritrean marka hadda halkaa aan joogay Khartuum aanu sheekaysanay, waxay ku oranayaan inaan dowladnimo aan gaarno Soomaaliya qayb weyn bay ku lahayd.
Waayahay.
Sidaas oo ay tahay, anigu intaan wax baarbaarayay wax gaar ahoo Soomaalida ay bixiyeen waxa iga qarsoona dee howl dowladeed waa goonideeda, laakiin Eritreanka markaad buugaagtooda akhrido waxyaabaha ku qoran wadamadii laga taageeray baa ku qoran meelaha qaar, sida Suudaan oo kale, sida China oo kale, sida maxaa la dhihi jiray Ciraaq oo kale, Masar oo kale,
Haye. Si fiican. Sax.
wadamo badan oo saas oo kale ah.
Okay.
Soomaalida aad bay iskula dhex martaa inay joogi jireen halkan.
Okay.
Eritreanku anigu intaan akhriyey jabhadahoodii xagga baasaboorada safarka Soomaalida ka caawin jirtay oo baasaboorka ay caalamka ku mari jireen baasaboorka Soomaaliya weeye.
Okay.
Waana ku qoranta buugaagtooda, waan ka akhriyey. Koley waxaad garan karaysaa dee nin siyaasiya meel laga taageero wuu un joogaya, wuu imaanayaa, laakiin gurigaasuu deganaa, halkaasuu deganaa, halkaasuu Meles deganaa ama halkaasuu Afwerki deganaa, anigu ma oran karaya. Laakiin waxaa la ii sheegay nin oday oo Soomaaliya oo ciidankii Soomaaliya hore ka tirsanaan, wuxuu ii sheegay inay joogi jireen labadoodaba Xamar ay joogi jireen oo dowladda Soomaaliya marti u ahaayeen, lagana taageeraya halkan. Waana dee wax macquul oo maangal ahoo Soomaaliya dowlado badan bay taageeraysa. Angola kalea ka mid ahaa, South Africa ka mid ahayd, wadamo kale oo Afrikaan baa ka mid ahaa.
Jabuuti.
Jabuuti dee waaba dad dalkeeni dadkeeni ahoo aynu wada dhalanay oo Soomaali ahoo ama ehel ahoo, waxaa weeye dee xataa ninka Canfarta ah waa nin ehel ah, maxaa yeelay Geeska Afrika waa dadkan isugu dhaqan ahaan isugu dhowna.
Qayb ka mid ah, sax.
Marka Jabuuti waxa degan waa Soomaaliya, Canfar iyo Carab iyo dad yar oo kale oo saas oo kale aan wey. Marka Jabuuti iyada waxayba ahayd dee waa loo dhimanay waajib in lagu dagaalamo oo Faransiiska laga xoreeya, waajib qof kastoo Soomaali ah saarnaa buu ahaa oo waajib Soomaali oo Soomaalinimo oo la gudanayay buu ahaa.
Iyada waajib
Laakiin markaad fiiriso dalalka kale ee Soomaaliya, dalal badan bay taageereysay. Marka jabhadaha way taageeraysa, weliba Eritreanka si xooggan bay u taageertay. Markaad hab Eritreanka oranaysa igu warrameen, waxay ku oranayaan Soomaaliya wayna garab qabatay xilli aan u baahnayn, baasbooradoodan ku safraynay, dhaqaaleyna siin jireen, lacag bayna siin jireen, hub bayna siin jireen. Qaar igu yiri waan arkay, laakiin wixii wax qoran oo dukumenti ah ani meel kuma arag ama buugtooda ku qoran, laakiin way kuu sheegayaan, Eritreanka way kuu sheegayaan. Waxaadna og tahay markii burburka uu dhacay dad badan oo Soomaali ah yaa qaxay oo dalka ka qaxay. Markii la qaxay dalal badan oo dariska ah la tegay, sida Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea dad baa tegay. Dadka Eritrea degay ee Soomaalida ahaa si gaar in loola macaamilay baa la ii sheegay. Nin aan ka arko Soomaali ahoo ka yimid Eritrea, Suudaan inagoo joogno noogu yimid, wuxuu ii sheegay Soomaalida halkaa joogta xuquuqdooda iyo xuquuqda Eritreanka inay siman tahay, oo si gaar ah Soomaalida abaal loogu hayo, abaalkaana uu yahay halgankoodii dheeraa ee 30-ka sano socday, kaalintii ay ummadda Soomaaliyeed ka soo qaadatay, gaar ahaana xilligii dowladdii kacaanka, sida loo taageeray ee la isu barbartaagay, ama mid ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama baasaboor ha noqoto, in la taageeray. Taageerada marka ayagaa ii sheegay Eritreanku. Dadka Soomaaliyada kale dee dad odayaashaas oo kalena waan ka maqlay, laakiin meel ay ku qoran tahay weli ma arag oo laleeyahay nimankaa halkaasay deganayeen, saldhigaasay joogeen. Waa laga yaabaa inay jirtayn oo dee sida mucaaradka adduunka wadamo badan oo taageere ay ka helaan baa jirto, ama waddanka ha deganaado ama marmar ha yimaado, laakiin adiga dowladda Soomaaliya guud ahaan labadaa ururba way taageertay, weliba Eritreanka ay taageertay. Tigreegu markaad fiiriso TPLF ama nimankii Tigreega ee dagaalamay jabhad bay lahaayeen, laakiin jabhadooda ma ahayn jabhad awood badan, oo hataa waxaa la sheegaa markay Etoobiya qabsanayeen Eritreanka u qabtay baa la yidhaahdaa, oo dalka u qabto ku wareejiyo waxyaabihii lagu heshiiyey ee dalkan idin la qabanaynaa, xukunka idinku wareejinaynaa Etoobiya inaad hogaamisaan, annagana dalkanaga inoo fasaxdaan, saasaa marka lagu heshiiyey baa la yidhahdaa. Marka xogtaan intaasan ka haya.
Daawadeen, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeybtii u dambeysay ee barnaamijkii taxanihii aanu kaga hadlaynay taariikhda iyo sooyaalka waddanka Eritrea. Waa barnaamij socon doona oo aanu kaga hadli doono taariikhda Geeska Afrika, insha Allahu intaanu ka gaadhno. Waa kaga mahad celinaya ustaad.
Allah ku sharaf, adaa mudan.
Mahadsan tahay. Waa aniga iyo Cabdicasiis Shiil iyo ustaad Maxamed Cabdiqaadir Stansa. Intaan barnaamijka mid dambada ku kulmi doono, fi amaan illah.